Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka bilowday sixitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Agaasimaha imtixaanaadka Hirshabelle Maxamuud Cali Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 maalin ah ay Jowhar ku qaadanayeen tababar macalimiinta saxaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxa uuna sheegay in macalimiintu wax saxaya aysan garanaynin ardayga magaciisa, iskuulka uu dhigto iyo sidoo kale deegaanka uu markaa kasoo jeedo.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha Juun waxaan bilownay imtixaan sixidii fasalka sideedaad oo aan soo qaadnay bishii hore. Shalay iyo daraata waxaan ku jirnay tababarkii macallimiinta tababaraynay, angoon ku tababaraynay warqadihii damage-ka ahaa in loo soo saaro maado kasta 10 imtixaan oo imtixaankaas marka ay ugu tababartaan sixitaankiisa. Waxaana sameynay marka damage-kii warqadihii tababarkii waxaa noo dhammaaday shalay noo dhammaaday. Maantana waxaan si toosa u bilaabanay imtixaan sixidii. Imtixaan maado kasta waxaa saxaysa saddex qofood aa saxaysa, laba qofood qalin gaduudan ay saaraysaa, qofna wuxuu saarayaa oo supervisor. Waxaa jira kala diri doono qof kale oo afaraad oo asigana jeegaree doono 10% si aan u ogaano marka ardayda natiijada macallimiinta ay siinayaan inay u noqoto natiijo sax ah, si dhibcihiisa marka arday kasta uu cadaalad u helo inay macallimiinta ay ilaaliyaan. Qof kasta marka maado kasta waxaan u sameynaa marka laba qofood oo hal qofood oo supervisor ah oo jeegarey doono dhibcahaas isku dardarkooda iyo su-aal kasta macalinkan dhibcaha uu siiyey ma saxan yihiin, dhibcahan macalinka uu siiyey su-aashan maga qaldan tahay. Marka saasaan ku sameynay. Totalka marka inta oo saxitaanka imtixaanka wadda waa 24 qofood iyo afar qofood iyo sideed qofood oo supervisor ah, waa 20 iyo 32 qofood, 32 macalina marka imtixaankii maanta noo saxayso. Alxamdulilah, wuxuu noogu socdaa si guul ah iyo nabad ah. Wax problem hadda aan kula kulanay ilaa isaaka ma jirto. Imtixaankii marka sixitaankiisa wax si fiican aan u wadnaa. Waxaana ku saxaynaa xafiiska wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, qolkaas holkaas weyn aan ku saxaynay maanta. Waa inkastoo laakiin wax wadda problema iyo dhibaato kale oo aan sixitaankaas aan ku qabnay ma lahayn. Ardaydii waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay sanadkan ay qalinjibiyaan, buundo fiican ay helaan. 100%na waxaan rajaynaynaa inay wada baasaan dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa marka si imtixaankaas si cadaalad ah macalinka marka warqadda uu saxaayo ma yaqaano cunugaas macalin magaciisa iyo wax reference ah marka uu leeyahay oo macalinka uu ku aqoonsanayo ma jirto. Marka saasna waxaan u sameynayna si cadaaladda koodaan u sameynay imtixaankoo dhan uu leeyahay qof walbana marka si usan cadaaladiisa cunuga aan u ogaano, macalinka usan ogaanin qofka uu saxaayo iyo meesha uga soo jeedo, gobolka uga soo jeedo, degmada uga soo jeedo, iskuulka oo dhigto, intaasoo dhan marka si uusan u ogaanin koodkaasaan u sameynay, sidaasoo macalinka ku saxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, bishii aynu kasoo gudubnay dabayaaqadiisii ayay ahayd markii guud ahaan ardayda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.